Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Sib waxaanu eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray maanta ka tirsan FA Cupka iyo weli dabcan waxaanu eegi doonaa AFCON 2021. Ayaad moodaa inuu yahay mid aada u xiiso leh runtii, inta badan ay dhaguhud ku taagayaan amase inta badan ay shaashado ka daawanayaan dhammaan dadka ku nool qaaradaha Africa iyo guud ahaanba caalamka. Waxaanu sidoo kaleeto eegi doonaa kulanka hadda soo idlaaday ee loo tartamaya kaalmaha saddexaad iyo weliba afraad ayaanu eegi doonaa. Xulka martigelinaya Cameroon ayaad moodaa inay sameeyeen watakambwaga.
Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada wararkaasi oo sboortiga oo fidsan ciyaaray meel kasta aad joogtaan. Aada u mahadsantiin runtii. Haddii aanayno ee kulamada maanta la ciyaaray ka tirsan FA Cupka, ee runtii FA Cupka ayaad moodaa inuu yahay koobka ugu faca weyn uguna qaalisan dalka Ingiriiska. Ayaad moodaa in maanta la ciyaaray qeyb ka tirsan ee FA Cupka. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaartay kulan ku horeeyay maanta, iyagoo la ciyaartay naadiga Plymouth. Ee kooxda Plymouth ayaa gool hormartay, hase ahaatee ciyaaryahan Azpilicueta ayaa goolkii baraajada u dhaliyay naadiga Chelsea daqiiqadii 41aad. Qaybtii hore waxay kusoo laabtay 1-1. Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay ayaa la dhihi karaa kooxda Chelsea si fudud ayay ugu badin karaan naadiga Plymouth, balse maysan noqonin. Ciyaarta waxaa la isla gaaray ilaa iyo extra times ama daqiiqadii dheeriga. Ciyaaryahan Alonso ayaa goolkii labaad u dhaliyay naadiga Chelsea daqiiqadii 105aad ee qaybtii kale ee extra timeka. Hase haatee naadiga Plymouth goolkulaad ay heleen ayay iska khasaareen, waxaana badbaadiyey Zawar. Se ayaad moodeen kooxda kubadda cagta Chelsea u gudbeen wareega kale ee shanta ee FA Cup loo yaqaano fifth rounds. Dhanka kale naadiga Everton ayaa waxa ay 4-1 direen naadiga Brentford. Tababaraha cusub ee naadigaasi Frank Lampard ayaa guushiisii koowaad la gaaray naadiga Toffees amase Everton, waana gool muhiima runtii u baahan tahay naadiga Everton. Waxaa yeelay Everton ayaa inta badan kulamada ugu dambeeyay ay guuldarooyin la dirseen. Tababarahooda heeye Rafael Benitez ayaa shaqada laga xiray kadib markay kooxdu aad moodo inay iminka ku jiraan meel aan looga baradin xagga miiska kala horeynta horyaalka Premier League. Haddii aad eegtid tababare Frank Lampard ayaad moodaa runtii inuu aada u dabaaday goolasha roobka aheed ay dhaliyeen kooxdiisa Everton, si caragale ayay noogu badiyeen naadiga Brentford iyagoona ku ciyaaraya garoonkooda ee Goodison Park. Runtii waxaad moodaa inay bilow wanaagsan u noqon doonto tababaraha iminka ee kooxda ee Everton, waana tababarihii hore ee naadiga Chelsea, waana laaxib hore ee kooxda kubadda cagta Blues. Waqti fiican ayuu la soo qaatay kooxda, iminka waa rasmi, waa tababara cusub ee naadiga Everton. Dhanka kale ee naadiga Manchester City ayaa waxaa soo koltay 4-1 direen ee naadiga Fulham, inkastoo ay la hormartay Fulham gool, hase hatee kooxda kubadda cagta City ayaa afar gool la timid. Ciyaaryahan Guriga daqiiqadii lixaad, Stones daqiiqadii 13aad, Mahrez ayaa soo kalshay laba gool halkaasi ka dhaliyay daqiiqadii 53aad. Gool kulaada heshay naadiga Man City daqiiqadii 57aad ayuu goolka kale afraad oo raja tiray naadiga Fulham halkaasi ka dhalay. Si ayaa mooday in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u gudbeen wareega shanaad ee FA Cup. Runtii tababaraha naadiga Man City Pep Guardiola ayaad mooday in kooxdiisu ay tahay runtii xilli ciyaareedkan mid aada u tayo wanaagsan, aad mooday in inta badan ay saaxiibo la noqdeen guusha. Iminkase 4-1 ayay direen naadiga Fulham. Dhan kale haddii aanayno kulamada maanta la ciyaaray oo aada u xiiso leh oo ka tirsan FA Cupka, ee naadiga West Ham United ayaa waxaa ilaa iyo extra time la aadeen ee naadi yar runtii aada moodo lagu magacaabo Kidderminster, iyagoona ugu badiyay ugu dambeyntii 2 gool iyo 1. Crystal Palace ayaa waxay 2-0 direen ee naadiga Hartlepool, halka Huddersfield ay 1-0 direen naadiga Barnsley. Peterborough 2-0 ayay direen naadiga QPR, halka Southampton ay 2-1 uga badiyeen naadiga Coventry. Stoke City ayaa soo kaletay 2-0 dirtay naadiga Wigan, halka Wolves oo gurigooda joogto 1-0 uga badisay naadiga Norwich City. Aad moodo iminka inay ku jiraan kaalmaha ugu dambeeyay xagga miiska kala horeynta horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa soo kaletay ka wada tirsan EPL-ka. Ee runtii kooxda kubadda cagta Wolverhampton ayaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ay ciyaareyso kooxdaasi ay yihiin runtii kuwa la dhigi karo waa fantastic, inta badan la qaban karin. Waxaa xasuus mudan in tababarahooda ee lagu magacaabo Logo Bruno Lugo Lage uu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan bisha Janaayo, hase haatee maanta waa laga xiriib tiray koobka FA Cupka, waxaana ka badisay Naadiga Norwich City. Xagga iyo Talyaaniga haddii aan eedno, waxaa jira kulamooyin muhiima la ciyaarayo maanta, balse haddii aan eegno kuwa muhiimka, Inter iyo AC Milan ayaan mooda inay yihiin laba kooxood oo diris ah oo runtii soo kaleetina ee ku wada ciyaaray hal garoon, garoonkaasoo loo yaqaano San Siro Stadium. Inter ayaa gool la horumartay, hase ahaatee ciyaaryahan Giroud, laacib kore naadiga Arsenal, Chelsea, ayaa badbaadiyay kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoona u dhaliyay laba gool oo degdega. Ciyaartu waxay kusoo dilaatay ay guusha ku raacday naadiga AC Milan 2-1. Si walba ay noqotay, kooxda Inter Milan ayaa weli hogaaminaysa horyaalka dalkaasi Serie A iyagoo leh 53 dhibcood. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay leeyihiin 52 dhibcood, hase haatee kooxda Inter waxay haystaan kulan kale oo baaqi ah. Cagayo AFCON 2021 ayaanu eegaynaa iminka ee waxaad moodaa runtii in kulanka iminka soo idlaaday ee ka tirsan AFCON 2021 qaybta loo yaqaano lambaraha saddexaad iyo afraad ee runtii xulka qaranka Burkina Faso ayaa waxay la hormareen 3-0, taasoo la dhihi karo xulka qaranka Cameroon waa ay u dhamaatay, waa laga badiyay. Hase haatee inta badan kubadda cagta lama sadaalin karo. Ciyaaryahan Abubakar ayaa laba gool oo degdeg u dhaliyay xulka qaranka Cameroon, halka goolka kale oo sidoo kaleeto u dhaliyay xulka qaranka Cameroon ciyaaryahan Bukuhara. Goolasha Burkina Faso haddii aan eegno, waxaa u kala dhaliyay ciyaaryahan Yogo daqiiqadii 24aad, Onane ayaa gool iska dhalay, waana gool haliyaha xulka qaranka Cameroon, halka goolka saddexaad uu dhalay ciyaaryahan Ondara xulka qaranka Burkina Faso. Ugu dambeyntii waxaa la isla aaday goolkulaadkaas aad mooday inay ku badiyeen xulka qaranka Cameroon. Ciyaaryahan Abubakar ayaana goolkulaad ku bilaabay xulka qaranka Cameroon, wuu dhaliyay dhammaan shanta rigoore waa ay dhaliyeen xulka Cameroon. Sport ciyaaray wanaagsan.